Cabdinuur, sidaad arkaysaan, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden ka bilowday shirweynihii ururka dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee qaaradda Yurub. Shirka oo bilowday shalay galabkii waxa uu ilaa iyo hadda u socdaa si habsami leh, waxaana mataqaanayay dadweynihii goobta fadhiyay ay ka wada munaashaqoonayaan qaabka shirku uu socday iyo dood cilmiyeedyo u dhexeeya bulshada mataqaanaa goobta isugu timid. Shirweynihii hadda wuu socdaa, si toosa ayuu mataqaanaa horteena uga socdaa oon arkaysaan. Waana idinku qaban doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo, balse waxaan ku hormari doonaa qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha shirka oo hadda agtayda taagan si aan aad iga fogeyn. Waxaan ku bilaabaynaa Cibaada Maxamed Tarabi. Cibaada, kusoo dhawaa Ilays TV.
Waan dhowey walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan shalay gala bilowday ee ururka dhalinyarada ee OYSU, waad aragtaan siduu u dhacay. Waa aad iyo aad shir sharaf iyo qurux badan buu noogu dhacay. Waxaa kasoo qayb galay jaaliyadihii, waxaa kasoo qayb galay ururadii dhalinyarada, waxaa kasoo qayb galay hogaankii arrimaha jabhadda, waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenkii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, waxaa kasoo qayb galay ururkii haweenka ee Ogaadeniya ee qaaradda Yurub. Aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waxaa nagala soo qayb galay wariyayaashii cadaanka ee Martin iyo Yuhan iyo Andreas iyo kulligoodba wariyayaashii baa nagala soo qayb galay. Waa aragtaa Bishaar suu u dhacayo ururkii dhalinyarada shirkiisii, sida loo daadihinayo quruxdiisa. Waxaa lagaga hadlay arrimo fara badan oo aad iyo aad dhaxalgal u ah. Dood cilmiyeed baa lagaga hadlay, mustaqbalka dhow iyo ka dheer baa lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlay waxqabadkii ururka dhalinyarada, waxaa lagaga hadlay waxay qaban doonaan. Aad iyo aad buu si qurux badan ugu dhacay. Waan u mahad celinaynaa dadka reer Ogaadeniya ee kasoo qayb galay, ee shacabka leh, dhalinyarta leh iyo maamulka kala gedisan ee u sarreeyaan madaxda jabhadda waddanka xoreynta Ogaadeniya. Aad iyo aad baa idinkuna Ilays TV u mahadsantihiin. Waad aragtaan maanta waxa meesha ka dhacay Etoobiya, hoog iyo halaageedii baa batay. Waad aragtaan Etoobiya inay ka naxayso sida quruxda badan ee qaaradda Yurub uga gariirsiiyey shirka maanta ka dhacay dalka Sweden, caasimadii Stockholm. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay, taas waxay ahayd Cibaado Maxamed Rabi. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cibaado Maxamed Rabi. Haddana waxaan ku xujiseynaynaa gabadhan kale. Kor qaad codkaaga.
Asalaamu calaykum walaalo, magacayga waa Hani, reer Sweden ayaan ahay. Alxamdulilah, shirkii si sharaf leh buu noogu dhammaaday, ilaahayna wuu nala garab galay, welina wuu noo socdaa isagoo bilowgiisana si sharaf leh noogu bilowday. Insha Allah Ogaadeeniyana iyadoo xorowday ayaan filayna inay guul ku gaarno.
Ma markii ugu horreysay ood ka qayb gashaa shir noocan ah? Sideesu dareenkaagu yahay?
Mayi, maaha markii ugu horreysay. Waxaan filayaa inay hadda tahay marar badan aan kasoo qayb galay, intaan soo aqliistay waan ku jiray. Dareenkaygana aad buu wanaagsan yahay intaanu shacab reer Ogaadeniya oon dhexda ugu jirna maanta shirkii dhalinyarta OIC. Alxamdulilah.
Haye, su-aalkan haddaan ku weydiiyey, maxaa silaada uu soo kordhin karaa shirkan oo shirkii hore kaga duwan yahay?
Runtii shirkii hore wuxuu uga duwan yahay, annaga dhalinyaro ahaan intii like sanadadii hore dadkii naga yara weynaaba yani hoggaanka hayay, wax maamulayay. Haatana anagii baaba wixii inaan la wareegnay dareemayno oon horumar wadankii. Taana waxay caddaynaysaa jiilka cusub inay wadankii horumarinayaan oo halgankii wadaan, ay tusaale fiican noo tahay.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Sidoo kale waxaa meel aan iga fogeyn taagan nin ka mida kasoo qaybgalayaasha dhalinyarada, mataqaanaa ururka dhalinyarada. Kusoo dhawaa walaal Ilays TV.
Waa mahadsan tahay Bishaar. Runtii aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan idinku mahad celinayaa bahda Ilays TV oo runtii shaqo badan u haysta halganka Ogaadeni iyo sidii uu u horumari lahaa. Waxaanu weli dhexda kaga jirnaa shirkii noo furmay shalay oo ahayd maalin jamco ah oo ay isugu yimaadeen OIC qaaradda Yurub oo dhan. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, gudoomiye ku-xigeenka jabhadda mudane Maxamed Ismaaciil, madaxa warfaafinta iyo qaybo badan oo kamid ah mas-uuliyiinta jabhadda. Waxaa sidaa si lamida kasoo qayb galay dhammaan ururweynaha OIC qaaradda Yurub. Runtii waxaan dhihi karaa ururka shirkan wuxuu ahaa shir aan shirarkii hore la mid ahayn oo maxaa la dhihi jiray in badan ay ka naxeen maxaa la dhihi jiray gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka. Waxaanu aragnaa sida uu shirku ku bilowday iyo dardartii uu ku bilowday iyo sidii uu ku socdo iyo ilaa eega oo ay Marba mar ka dambeysa xamaasadu sii badanayso. Programyo badan baanu ku qabanay meeshan. Waxaa ka mid ah shalay shir soo dhoweyntii iyo xalay riwaayad aanu dhignay oo kale saas oo kale ahayd. Maanta oo ahay shaqadii ugu badnayd oo ajandihii shirka la guda galay oo ilaa hadda loo fadhiyo, sidaad arkaysaanba loo fadhiyo workshopadii iyo in dadkii, maxaa la dhihi jiray, aaradii la ururinayo. Dhalinyaradii oo u malaysaba in ay marba marka ka dambeysa inay sii kala qaadanayaan, boqolaal dad baa kasoo qayb gashay. Runtii welina shirku wuu socdaa, ilaa berrina wuu socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wayna sii soconaysaa insha Allah hawsha haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane Asad. Cabdinuur, weli mataqaanaa shirku wuu socdaa. Sidoo kale waxaan hadda noo suurtogelin inaanan idin tusno wejiga mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay shirka, walow ay shirar goosgoosa kula jiraan qeybaha kala duwan ee bulshada. Balse waxaad arki kartaa mataqaanaa shirka oo si toosa u socda, xubnihii shirka oo mataqaanaa munaashaqooda ka munaashaqoonaya dood cilmiyeedyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo inuu mataqaanaa shirku soo gabagaboobi doono waqtigii loogu talagalay. Haddii ay suurtagal noo noqotona waxaan isku dayi doonaa inaan mataqaanaa halkaa kala sii qaadno oon la xidhiidhno mas-uuliyiinta jabhadda ugu sarreysa.
Waan gartay Bishaar, aan wax kaa weydiiye, ururada dhalinyarada ee heer qaaradeed ma u wada dhan yihiin shirka?
Dabcan Cabdinuur, sida ka muuqata ama ay guddigu ii sheegeen way u dhan yihiin, way kasoo wada qayb galeen. Mataqaanaa si wanaagsan ayuunu ku bilowday ilaa haddana ku socdaa. Waxaadna moodaa mataqaanaa ilaa hadda wax carqabada ama dhibaato aynana shirka aynan ka hor imaanin. Marka waxaan odhan karnaa dhammaan way kasoo wada qayb galeen dadkii loogu talagalay qaaradda Yurub.
Aad baad umahadsan tahay Bishaar. Wixii soo kordha waan ka wada socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kaasina wuxuu ahaa wariyaha Ilays TV ee waddankaasi Sweden, Bishaar Xasan, oo naga warramayay qaabka uu socdo shirweynaha ururka OYSU oo si toosa uga socda magaalada Stockholm ee waddankaasi Sweden, oo haatan uu ku sugan yahay hoolkii uu shirku ka dhacayay.